Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 40aad ee ka mida min kitaabi الnikaaxi wa tawaabicih. Faslu fi طarayaani الradaaci cala الnikaaxi wa xukmi algurmi. Wuxuu fasal yahay nikaaxa hadduu ku yimaado nuugmo. Nikaaxii oo sii jiray baa nuugmo timid, nikaaxii baa horreeyey, kadibna nuugmaa dhacday. Darayaan alradaac cala annikaax iyo xukmu algurmi, dandhowga meeshaa ka imanaya haddii dhibka yimaado. Wuxuu yihi sheekhu: taxtahu, low kaana taxtahu, hadday hoostiisa tahay sagiiratun gabadh yar, fa ardacathaa waxaa nuujisay gabadhii yarayd ummuhu hooyadii, aw ukhtuhu walaashi, aw zawjatun ukhra ama xaas kale uu lahaa, infasakha nikaaxuhu, nikaaxiisi waa burahayaa gabadha uu ku qabay. Walisagiirati, tii yaraana waxaa u ahaaday nisfu mahariha, maharkeedii kala barhkii cala zawji bay ku leedahay. Walahu, zawjkana waxaa u ahaaday cala almurdicati, tii gabadha yar nuujisay, nisfu mahrin, mahri milin, mahru mathaal oo kale ayadna niskii bay leedahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, kulluhu kululmahri bay ku leedahay, uu ku leeyahay murdicada uu ku leeyahay. Masaladan marka waa iska dhib yar tahay. Khulaasadeedu marka waxaa weeye, waa inaga soo mara haddee arkaantii ridaaca marka la fiiriyo, waynu ka soo tagnay murdicadii iyo labankii iyo maxalkii. Hadda baabkan waxaa la eegayaa dawaamkii nikaaxa. Dawaamkii nikaaxa, ridaacu waa maanic, mawaanicduna qaybay ahaayeen. Ridaacu marka waa maanic yamnacu addawaama waalibtidaa. Gabadh aad naas wada nuugteen ma guursan kartid, oo nikaaxa wuu diidaa oo wuu reebaa, nuugmadu way diidaa wayna baabi'isaa ibtidaa. Haddii nikaax iyo guurka oo jiro ay nuugma timaadana, dawaamka iyo sii jiridday goysaa. Marka alradaac ima an yamnaca ibtidaa'an wa ima an yamnaca addawaam. Marka mawaanicda laba aflaysa ayuu ka tirsan yahay. Masaa'il marka noocaasoo furuuc badana ayuu marka caawa tarminayaa oo halkaasi uu ka beekhaaminaya. Low kaana taxtahu sagiira, nin baa marka qabay islaan yar, gabadh yar oo sanad jir ah ama sanad iyo badh ah oon kolley dhammaysanayn xawlaynkii ayaa lagu meheriyey. Ayib, gabadhii yaraydba waxaa nuujisay hooyadii, xaaskiisii yaraa ee daa'imaha ahaa ayaa ninkii weynaa hooyadii baa nuujisay, ama kii yaraa ku mehersanaydba ha noqoto, qasab maaha inuu hasaa laftirkiisu uu wen yahay, qasab ma aha. Umu hooyadii baa nuujisay. Haddee gabadh xaaskaada hadday hooyadaa nuujiso, macnaheedu waa maxay? Xaaskaadi walaashaabay noqotay, meherkii waa buray. Ow ukhtuhu, walaashii baa nuujisay. Adiga walaasha ayaa xaaskaadii yarayd nuujisay, maxaad u noqotay xaaskaadii? Abti baad u noqotay, waana bintu ukhtika. Soo sidaa maa? Waa walaashaa gabadheedii, aduna maxaad u tahay? Abti baad u tahay. Adiga zawjka maxaad noqotay? Abti baad isu bedeshay. Tana lagu kala tag. Aw zawjatun ukhra, zawjo kaloo asagu lahaa oo weyn ayaaba nuujisayba. Infasakha nikaaxuhu, nikaaxiisa horta waa buray. Haddii xaaskaadii weynayd tii yarayd hadday kaa nuujisay, tii yarayd maxay noqotay? Waa sawjadaadii gabadheedii. Dhankan marka laga fiiriyo waa rabiibadaadii, dhanna waa maxay? Waa gabadhaadiiba, waaba gabadha caanahaadii bay dhanta, soo maa? Islaanta weyn naaskii nuujinaysa caanaha ayaa iska leh, anigaa iska laha, soo maa? Idan tan yarta marna waa gabadhaadii min aradaaca, marna waa rabiibo oo waa zawjadaada gabadheedii. Marka infasakha nikaaxu waa iska caddaylata, culays bala, culays bala inaad fahanteen baan u mal iskaga tago. Haddaba dhib baa meesha ka dhacay, ninka khasaaraa ku dhacay, islaantii weyne dhaqaaqday. Maxaa yeelay, cafwan, islaantii ka furantay, islaantii ka furantay yarayda ku meersanayd xaasmaha iyo dhibkaa dhacay. Marka dandhow buu u baahan yahay. Qaacidada aad soo marteen fii kitaab aynu ku soo marray addamaan yaa meesha imanaysa, meesha imanaysa. Man atlafa shay-an ligayrihi facalayhi gurmuhu. Xaq uu ruux kale leeyahay ninkii dila ama baabi'iya ama dhibaateeya inuu dandhabaa lagu leeyahay.
Ama gaf ha u dilo ama kas ha u baabi'iyo hantida, ha u qasdo ama yuusan u qastin. Man atlafa shayan ligayrihi facalayhi ghurmuhu. Ayib, sawaء kaana caamidan aw mukhti'an, qaasidan aw hayra qaasid. Marka walisagiirati, tii yarayd ee ninkeedii laga furay, yaa ka furoo dhibka dhigay? Ayib, ridaaci ruuxii lahaa un baa la dabageli, zawjkuna asna murdacadii buu dabageli, tan yartaana zawjkii bay dabageli. Walisagiirati, tii yaraa waxaa u ahaaday nisfu mahrihaa, meherkeedii barhkii bay leedahay, cala zawj ku leedahay. Leanna maxaa yeelay waa kala tag dhacay qabla dukhuul, ila waa sagiira lagu yidhi aan loo galmoon karin oo haddee wax nuugayso ilma noqon karto, naas nuugaysa, waa ilmo yaroo daa'imo hal sano jira ama ka yar ama sanad iyo badh oon 2 sano gaadh. Marka dukhuul ma jiro. Mar haddii fasakh yimid iyo kala tag, waa maxay? Nisfu meher baa u waajibaya, lan meher dhammaystira ma yeelanayse. Meherkaa dhamma ee niska uu bixiyey zawjka ee tayar uu siiyey, asna wuxuu ka goynhayaa tii nuujisay dhibka dhigtay. Walahu lizawj, zawjka waxaa u ahaaday cala almurdicati nuujiso, ama walaashii ha noqoto ama hooyadii ha noqoto ama zawjadii labaad ha noqotee, asna wuxuu ku leeyahay nisfu mahri milin, mahru maal kala barhkiibuu ku leeyahay. Wa bihi qaala Axmed wa Isxaaq wathawri. Sidaa marka annagu aan qabnay, wadaadahana nala qabaan, wadaadaha nala qabaan. Qaacidadaas aynu soo sheegnay baana xoojinaysa ijmaaciyada ah. Ama alxanafiya iyagu waxay leeyihiin gabadha yartee la nuujiyaan eegaynaa, maxaa loo nuujiyey? Islaanta weyn amay ninka ku xumaynayso dhibba waday, hooyadu amay tan yartaa inay ka furta rabtay. Haweenayda murdicada ah hadday ujeeddo xun ka lahayd oo reer dumin ah ama dhibaato samayn ah, ilmaha yarka nuujintii wax dhachaya iyo wax kala furmahaya ma jiraan. Halkaas ayagu xanafiye mareen. Ayib, waana waa usuushayna khilaafsan tahay, lianna sababku mar haddii la helo xukumkiisa in lagu dhajiyaa asala. Khitaab alwadcina saasaa lagu yaqaanaa. Qasdu lidraar iyo cadamu qasdihi kala qaad ma laha. Ma la helay gabadh yar oo haweenay nuugtay, nuugma dhammaystiratay shuruudeedii, waa isku dhammaataan leedahay. Qaacidada marka waxay taageeraysaa madhab ashaaficiya walxanaabila wa Isxaaq wathawri. Ayib, amaa wadaadka la yidhaahdo qaacidadu iyagay taageeraysa, ijmaacaynu soo gurayna iyagu taageeraya, oo ayadna waa man atlafa shayan ligayrihi facalayhi gurmuhu, sawaء kaana qaasidan aw hayra qaasidin, caaliman aw jaahilan, mukhti'an aw mutacamida. Ibn Qaasim asagu wuxuu qabaa laa shay cala zawj. Ibn Qaasim, Cabdiraxmaan ibn Qaasim tilmidi Maalik ad garanaysaan, waa raawi lmadhab ah, isagu wuxuu leeyahay laa shay cala zawj min asadaq, zawjka nisfu meher lagu yeelan maayo, leanna wuxuu furay ma jiro, waxaa ma furin buu leeyahay. Haweeney gabadha yarta looma galmoonin, asaguna ma furin. Nisfu meherna alla wuxuu ku xidhay alaaq, wain talaqtumuhunna min qabli an tamasuuhunna, laisku oga. Ayib, marka qabla almasi wixii ah ayaa nisfu meher laisku ogaan jiray iyo alaaqna ku yimaada. Meeshan waxaa dhacay nuugmo burise wixii meesha ka jiray. Ninku waxba ma furin, islaantana ooma galmoonin, wax mehera ma saaruu taagan yahay Cabdiraxmaan ibn Alqaasim Alcutaqi aw Alcataqi. Ayib, Awsaaci isagu wuxuu leeyahay gabadha yarun baa laga furi, gabadha yarun baa laga siiba mooyeene, wax nisfu meher ana iyadoo unbu taweyn buu fuulaya. Isagu wuxuu leeyahay gabadha waa ay furmaysaa, nisfu meherkana zawjada unbaa laga qaadi, ruux murdacada unbaa laga qaadi. Ayib, murdacada unbaa laga qaadi. Nikaaxiisi marka hadda xagee ka fasakh mahaya? Taweyn tii weynada wax nuujisay niskaxeesa fasakhi mahayo. Leesh muxuu fasakhmi waaye? Gabadh yaroo saqiira ah oo kugu mehersaneed hadday tii weyneed aad qabta ay nuujiso, ka warrama. Tii yaray tagta garta, taweyn maxaa u xugum?
Ilmahaada awal ma nuujinayn.
Zawjadaadii bay nuujisay, waa ummu zawjatika, so sidaa maaha?
Umu zawjatika way fasakhatay.
Waa gaari doonaa. Almuhim, ummu zawjatika ma qaban karti, waa gaari doonaa insha Allah. Taa waan garana. Waa fii qowlin Ibn Abi Dhi'bi, asagu wuxuu kala qaadaa, Abu Cabdiraxmaan, wuxuu Abulxaaris cafwan, wuxuu kala qaadaa in nikaaxu wuxuu rahaa ridaacu alidraari laa shay, laa meher ma waajibo, wax kala furmina ma jiro. Asagu meherna ma waajibinayo, waxna ma kala furayo.
Jamaca min asalaf baana sidaa qaba. Wa fii qowlin, su-aasha qaybta labaad wey, qowl waxaa ku sugan kulluhu kullu lmahri baa u waajibaya zawjka cala murdica u waajibaya. Qowlkan wuxuu leeyahay asagu meher dhammaystir, maadaama meherku uu muqaabil ka ahaa budcigii iyo haweenaydan cismadeedii, gabadhii yarayd xaasnimadeedii yaa i dhaafiyey. Ee haddii la ii daayay meher kaamila igu yeelan lahayd, waxaa i dhaafiyey habarta nuujisay ee islaanta kaleen qaba ah. Meher buuxaa laga rabaa oo yaa le? Zawjkaale. Wuxuuna ku leeyahay cala almurdica zawja alukhra buu ku leeyahay. Saasuu isagu qowl ku leeyahay. Walow radacat, aan iskaga tagne, hadday nuugto asagiiratu wey, walow radacat asagiira min naa'imatin, haweenay jiiftay ka nuugta, falaa gurma, dandhow laguma laha cala annaa'ima. Tii jiiftay wax dandhow ah oo meher ay dandhabaysa ma jiro. Walaa mahra, meherna ooma ahaanin lilmurtadicati, tii wax nuugtay. Farcanna waa qaacida aynu soo marray, khitaab alwadci furuucdiisa wey. Waa inaga soo marray khitaab alwadciga looma shardiya asaalatan cilmi iyo qudro iyo qasdi looma shardiyo, takliif looma shardiyo. Ilmo yaroo ordayo daa'imo ah hadduu ilmo kale beerka istaago u dila, mag baa laga rabaa. Mukalaf maaha, meesha ma taalo, mukalaf ma aha. Iyo howlaha waxay khuseeyaan marka cuquubo iyo hawshaa ay imanayso iyo taxriim laga hadlahayo. Wixii dandhow ku saabsan iyo dhib dad gaadhay in la simo ama la dandhabo ama la kabo looma eego cilmi iyo qasdi iyo takliif midna looma eego. Saa darteed ruuxu muminkaa ee khata wax u dilay een u jeedinba inuu dilo, mag baa laga rabaa. Marka walow radacat isagiiratu min naa'imatin, haweenay jiifto oo irmaan ayaa intay gurguuratay iska nuugtay, tiina way jiiftaa, warba ma hayso. Falaa gurma cala naa'ima, dandhow ta jiifta laguma laha. Waxay samaysay ma jiro, sabab ayadoo ay samaysay oy la timid oo dan lagu saaro midna maba jiraba, ficil meesha ma jiro wey. Walaa mahra, maharna ooma ahaanin lilmurtadicati, tii wax nuugtayna meher ma laha. Maxaa yeelay firaaqa iyo dhiibku wuxuu ka yimid min ficliha, iyadaa gurguuratay oo islaan meel iska khuurinaysa naaskeeda ku dhegtay oo nuugtay. Marka yadaaka aw ka tawafuka nafakha wey, loo dhaqaaqi maayo, ayaday u taalla. Lianna fasxu wuxuu ka yimid bisababiha buu ku yimid, idan waad ku qabtaa wey. Nikaaxaadina waa buray, wax meherood ii haysatana ma jiro. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi, maxaa yeele waana qabla dukhuul hadda sagiira la socda, hadda sagiira waxa dhacaya waa niskii hadda tagahay. Walow kaana taxtahu kabiiratun wa sagiira, laba dumar uu qabay, mid yar iyo mid weyn. Fa ardacat, waxaa nuujisay umu lkabiirati, tii weyneed hooyadeed, asagiirata, tii yarayd bay nuujisay. Infasakhat asagiiratu wakada alkabiiratu fi ladhari. Nuugmadu waa iska dhib badan tahay, laakiin haddii aanu soo fahanay waa culaysaasa musiila. Laba dumaroo midna yar tahay oo ilmo caruura tahay, sana jira ama gujira ama 2 sana aan gaadhin, iyo islaan weyn ayaad qabtay. Islaantii sodohdaa ahayd ee tii weynayd dhashay yaabantay soo orday tiri, tanyantay soo socoto waa gabadh quruxsan, musiibo weeye, amay kaa barakicisaa gabadhaada. Nuugmay ugu istaagtay, way nuujis. Fa ardacat umu lkabiira, tii weynayd hooy waa sodohdaa la soco hadda, sodohdaa waxay nuujisay asagiira, tii yarayd. Idan infasakhat asagiira, tii yaraa nikaaxeeda wuu fasakhmahayaa wey. Infasakhat asagiira bimacnaa nikaaxu sagiira fasakhmayaa loo jeedaa. Wakada sidoo kale infasakha nikaaxu lkabiirati fi ladhari haddaynu qabsanno, maxaa yeelay laba walaal ay noqdeen, labadii xaas waa laba walaalo ah. Tan weyn yaa dhalay? Sodohdan wax nuujisaa dhashay. Tii yareydna yaa nuujiyey? Sodohdii weynayd baa nuujisay. Idan laba gabdhood weeyo oo islaantan midna ay dhashay, midna ay nuujisay. Laba gabdhoodoo walaala ma la wada qabi karaa marka? Wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa lagu diiday, saasay ku tageen. Wakada fi lkabiira. Marka sidaas weeye. Haddaad tirahdaa maya, ta dambaa joogi, ta horaa joogi, waa tarjiix bilaa murajix. Waxaad iska rajaxatay dhinac aan wax murajixa iyo sabab aan lahayn, macnaha waa iska cadiya. Walahu waxaa u ahad hadday sidaa yihiin oy labadii gabdhood cilada ay ku fasakhmeen nikaaxooda uu yahay inaad ku jamcisay meher ood meher ku wada hayso, taana aan la ogolayn. Walahu zawjku waxaa u ahaaday nikaaxu man shaaa minhuma. Markay fasakhmeen laba, tii weyneed iyo tii yaraydba, mid walba gooni buu u guursan karaa. Waxaan loo diidan yahay inuu iskugu keeno nikaax. Wa an tajmacuun baa la diili mooyee, mid walba gooni buu u guursan karaa. Ayib, taana waa iska cadda, culays mala. Wa xukmu mahri sagiirati wa taqriimihi lmurdicata maa sabaqa. Wa xukmu mahri sagiira, Tayar meherkeedu xukumkiisu iyo wa taqriimi almurdica, tii nuujisay in laga dandhabo, maa sabaqa ku jira, wixii soo hormaray. Muxuu ahaa? Sagiiradu inay nisfulmahri zawjku ku leedahay, asaguna uu ku leeyahay, tii wax nuujisa uu ku leeyahay meher dhammaystiran ama badh ah uu ku leeyahay, kolba marka la eego weeye dukhuulkii ama cadamu dukhuulkii. Wakada alkabiiratu in lam takun mawtuu'a. Wakada alkabiira, kabiirada iyaduna nisfulmahr bay yeelan ama yeelan mayso cala zawj in lam takun mawtuu'atan, haddaysan ahayn oo laha calayhi nisfu lmahri walahu calaa ummiha nisfu lmahri. Tiin baa kugu jirta. Kadadan kabiiradu waxay la socotaa sagiiradii. Sagiiradii meherkeedu waxaa weeye nisna zawjka iyada ku yeelan, niska uu zawjku iyada siiyey isna wuxuu ka qadanayaa tii nuujisay. Kabiirada u imow, ilaa idna waa fasakhmay nikaaxeedii, ilaa walaasheed baa meesha soo gashay, dhaqaaq nikaaxeeda waa dhaqaaqay. Mar hadduu fasakhmay, nisfulmahri bay zawjka ku yeelan, asna wuxuu ku yeelanhayaa hooyada tii nuujisay. Intuu wakada alkabiiratu in lam takun mawtuu'a, haddaysan ahayn mid loo galmooday. Ayib, hadday mawtuu'a tahayna waxay qaadanaysaa un isagoo dhammaystiran, isagoo dhammaystiran. Asagaa sheekhu sheegi doona, culays ma laha. Fain kaanat ilkabiiratu mawtuu'a, marka kuu qadaran taweyn hadday tahay mid loo galmooday, falahu zawjku wuxuu leeyahay ama u ahaaday cala almurdicati, tii waxa nuujisay, mahru milin fi ladhar, meher buuxa weeye. Hadde meher buuxa hadday la moogta gabadhu meher buuxa yeelanaysa, galmaa timid. Marka hore nisku wuxuu imanayay qabla dukhuul, kala tag yimid, furqad timid bay ahayd dukhuul hortii. Masaa'ilka inay iska cad yihiin baan u malay, mise waxbaa ku jira? Walow ardacad, aan iskaga socdo ama idinku jira ama idinku jira, waa socorhaya. Walow ardacad, liannahu masaa'il hadda wax idinkaga xidhanba badan ma jiro. Soomaaliya ridacna ma taqaano, addoon iyo howlihiina ma taqaan. Labadaa masale oo Soomaaliya way ku rafaadsanta. Walow ardacad, hadday nuujiso, bintu lkabiirati, tii weyneed gabadheediiba waxay nuujisay, asagiirata, xaaskii yara, xarumat ilkabiiratu abadan, tii weyneed weligeed xaaraan bay kaa noqon, taxriim abadi ah, ma guursan kartid hadday muslimaad oo dhan iyadoo ka soo hadho. Wakada sagiiratu, tayarna eedda waxay noqon muxarama taxriiman abadiyan in kaanat ilkabiiratu mawtuu'a, ta weyn haddaad u galmooto lala aqal gashay. Masaladan ayada waa iska dhib yarta. Wuxuu ihi waa maxay? Walow ardacat bintu lkabiirati sagiira, islaan weyn oo rag haro soo martoo caruur leh yaad guursatay, adoo qaba meeshan jooga, tunyan oo sanad jir ama gujir ama 2 sano aan gaadhinna waa lagugu meher, waxaa laha kuu joogtee la soco, hebel way kugu mehersan tahay. Tii weynayd, islaantii weynayd ee aad guursatay gabdhaha lahayd, gabarhteeda unbaa tii yareed kaa nuujisay. Gabarhteeda oo rabiibadaadi noqon lahayd, soo saa maaha, ayaa waxay uun ku qabatay naaskeedii u dhiibtay tii yarayd. Xarumat ilkabiiratu, islaantii weynaa xaaraan bay kaa noqon abadan, weligeed ma guursan karti. Maxaa yeelay waa maxay? Waa sodohda mise waa zawjada ayeydeed, mise waa zawjada ayeydeed, waa isku mid. Soo gaabiya, tan yar ee lagaa nuujiyey waxaa hooyo u ah gabadhii nuujisay, gabadhaa hooyadeedna waa zawjadaada ayeydeed. Warku waa iska cadi, culays bay leedahay.
Ninka marka la fiiriyo laakiin waxay u tahay xagga sodohda ay u tahay.
Hadda wa ummahaatu nisaa'ikum wey, wa ummahaatu nisaa'ikum bay soo gelaysaa. Tii yanaydee dalaandalaysa yaa nuujiyey? Gabadhii aad adeerka u ahayd eed hooyadeed qabtay, gabadhii aad adeerka u ahayd eed hooyadeed qabtay baa kaa nuujisay. Tii yarayee dalaandalaysa kugu mehersanayd waxaa hooyo u ah xagga nuugmada gabadhii aad adeerka u ahayd eed hooyadeed qabtay ee rabiibadaad ahayd. Gabadha hooyadeedna waa islaantan weyn eed qabtee kugu mehersan. Idan gabadhi yarayd islaanta weyn ayayay u tahay, gabadhii rabiidabaada ahaydna hooyay u tahay. Waa isfaanaan u malay. Labadooduba marka ma qabi kartid. Marna waa rabiibata yartay wax nuujisay, ta weyne aad qabtayna waxay noqotay wa ummahaatu nisaa'ikum bay soo gelaysaa. Ilan islaantaada hooyadeed, hooyadaa hooyadeed, hooyadaa ilaa duqi Soomaaliyaha la gaadho, xaaraan bay kaa yihiin habrahaas, ma agmari kartid, waa hooyooyin. Marka inaad fahanteen baan u malay. Maanta wadaad su'aal isoo weydiiyey, wuxuu ihi waxaa Gaaris ka dhacday maalin dhow.
Waan ku soo wacno, waad naga qaban weyday buu sheegahayaa Maxamed Cabdullaahi wey. Marka nin ayaa wuxuu qabay islaam buu qabay. Islaantuu qabay wiilay eedda u tahay gabadhuu dhalay ayuu doono u fadhiistay. Hawsha idinka idin tale inaad ka jawaabtaan. Maadan fahmin miya? Eeddadaa oo laxmi ah ood aabbaha isku hooyu iska aabba yihiin, waa eeddada Xaliimo oo aabbaha hooye aabba la wadaagta. Ninkii qabay iyo adiga Maxamed ah gabadhaadii soo doonay. Maad fahanteen hadda mise weli lama fahmin?
Ninkeedii baa soo doonaya gabadheeda.
Haa, eeddadaabuu qabaa oo aabbaha la dhalato laxmi oo shaqiiqo ah. Adigii Maxamed haa ee duqan eedda kuu ahaydna gabadhaad dhashay yuu igu meheri. Sheekh Cali, aday idiin taalla waa su-aashaasi. Marka waa laylis guri, habeen dambaa jawaabteeda idinka raba. Aan ka socdo masalada su-aasha in fahma. Walow ardacat, matniga manhaajka iga dhegaysta. Walow ardacat bintu lkabiirati sagiirata xarumat ilkabiiratu abadan. Fahante maxaa jira? Lianna waa maxay? Waa zawjadaadii yarayd ayaydeed ama hooyadeed iska dhow, hooyadii labaad ah. Ma culays bay leedahay? Wakada asagiiratu, tayarna waa xaaraan bay noqon abadan in kaanat ilkabiiratu mawtuu'a. Taweyn haddii loo galmooday, bimacnaa taweyn haddaad u galmootay waa hooyo. Qaciida aad soo marteen, alcaqdu cala albanaati yuxarimu lummahaat waاdukhuulu lilummahaati yuxarimu albanaat. Qaacida aad soo marteena ku dhisnayd, warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum waxalaa'ilu abnaa'ikum. Qaacidadaas waan soo maray. Gabadha haddaad meher ku xirto hooyada waa ka xaaraan ilaa qiyaami saaca. Gabadha haddaad mehersato hooyadeed waa ka xaaraan, ama u galmo gabadha ama ha u galmoon. Laakiin haddaad duqdi ku hormarto ood mehersato adoon u galmoonin, intaad ka noqoto waxaad dhihi kartaa tayartaan u fadhiisan. Hooyooyinku waxay xaaraam kaaga noqdaan gabdhahoodu inaad u galmooto ayaga hooyooyinka ah. Waa isfahanaan u malaynaya. Idan saasuu sheekhu kuu yidhi, sakiirad tii yarayda dalaandalaysay lagaa nuujiyey, hooyo murdaca dhaba waxaa u ah rabiibadii nuujisay. Hooyo ayeynimana waxaa u ah islaantii weynaydeed qabtay ee xaaskaada ahayd. Islaantaa weyneed qabtay hadaad u galmootay, sakiiraduna waxay noqonaysaa warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, ayaadna abadan bay kaaga xaaraam noqon. Ta weyn haddaadan u galmoonin, islaanta weyn u galmooninna, waxaa weeye tii sakiirada ahayd kaama noqonayso muxaram cala tabid kaama noqonayso. Ayib, ta nuujisayna haddee maadan qabin adugu, ta nuujisay maadan qabina, waxaa dhalay waxay ku ahayd rabiiba, adeer baad u ahayd, adeer malagii gale wey hadda kaas. Wakada sagiiratu baa lamidoo taxrumu cala ta'biid in kaanat ilkabiiratu mawtuu'a, hadday tahay mid loo galmooday, liannaha saarat waxay noqotay rabiibatahu. Ayib, walow kaana aan iskaga tagna, macnaha waa iska cadyahaye. Walow kaana taxtahu sagiiratun faطallaqaha faardacatha imra'atun saarat umma imra'atihi. Tanna waa masalo kale oo muhim jiddan ah. Qaacidada fiqiga waxaa weeye umuumadu, hooyanimadku hadday qabla nikaax tahay iyo hadday bacda nikaax tahayba tuxarim. Hooyanimo haddii la helo qabla nikaaxi zawja wa bacda nikaaxiha waa isku mid. Mithaaluhu, zawjadan aad qabto, islaantii intaadan guursanin ka hor nuujisay iyo intaad nuujisay kadib tii nuujisay soo isku midun maaha. Hooyanimo meeshay timaadaba nikaaxi imaa inay mancido marka horeba asaasan, yo imaa inay buriso ka dul yimaado. Tiibaa hadda laga hadlahaya. Walow kaana taxtahu, hadduu qabaa loo jeedaa, hoostiisa hadday tahay, bimacnaa hadduu qaba wey. Sagiiratun, gabadh yar buu qabay, faطallaqaha, tii yareed wuu furay, tii yareed wuu furay, faardacatha, waxaa nuujisay imra'atun, haweeney baa nuujisay kale. Saarad waxay noqonaysaa haweeneydaa dambe umma imra'atihi, xaaskiisii hooyadeed bay noqonaysaa. Marka fataxrumu calayhi abada, islaantaa dambe Ee tii aad furtay nuujisay, xaaskaada hooyadeed weeye, weligeed ma guursan kartid. Lianna waxaan leenahay ilxaaqan lisababi taari bisababi almuqaarin, bisababi almuqaarin. Waxaan u jeednaa tan sakiirada yartee kugu mehersan, iyadoo kugu mehersan hadday islaan islaameed nuujin lahayd, nuugmadii shuruudeedii oofsatay, islaantaa islam maxay kuu noqon lahayd? Xaaskaada hooyadii bay noqon lahayd, xaaskaada hooyadii. Dib dambana umaada guursateen habarta ayada ah. Marka sababka waa sabab muqaarin ah. Kaba soo qaad tii yareed waad furta, dalaaq baad ugu istaagtay, ayadoo kaa furan yaa islaan nuujisay tii yarayd bacda alaaq, taa nuujisayna waxay noqonaysaa ummu imra'atika, xaaskaada hooyadii min aradaac bay noqonaysaa, weligeedna xaaraan bay kaa noqon, ilxaaqan lisababi taari bisababi almuqaarin. Halkaas anagu ka duullaa, waxaanan ka dheehannay umuumadu hadday hor martay haddii dib martaba lama kala qaadi jirin. Tanna waxaan leenahay isku mid wey, tanna waxaan leenahay waa isku mid, dhib ma laha. Waa un masala farciyaad ah. Kitaab baab ridaac masaa'ilkiisoo dhan waa mujmac calayha ilaa fi khamsati masaa'il bayna asalaf, bayna culamaa almuslimiin. Ridaacu nuugmadu axkaamteedu khilaaf kama taagno shan mas'ale mooye. Masalada koowaad waa labanulfaxli. Labanulfaxli, ninka islaanta ku nuujisay caanaha ka keenay irmaaneeyey, taaiir intee buu la eg buu leeyahay labanulfaxli? Waa inaga xalay soo maray doodii suubanaha calayhi salaatu wasalaam dhex martay iyo ummuna Caaisha. Jamaaca min asaxaaba qabay ninku shuqul meesha kuma laha. Labanulfaxli hal yuxarimu wa hal lahu aharun fi taxriim? Waa masala khilaafiya bayna asalaf. Naskuna waxaa weeye labanulfaxli yuxarim, isagaaba iska leh. Masalada labaad waxaa weeye sifatu radaac, nuugmada sifadeeda iyo qaabkeeda waa laisku maandhaaf, waa inaga soo maray qaabkay tahay. Niman yidhi waa in naas keliya wax laga nuugo, haddaan ilmuhu naas nuugin oon islaan nuujinin ridac meesha ma yaalo, san iskaga shubidda iyo qulaaminta iyo waxaasoo dhan ridac maaha, waa inaga soo maray. Sifatu radaacna khilaaf baa ka taagan. Masalada saddexaad waa cadadu radacaat, cadadu radaac, cadadka tirada, ma shan nuugmaa wax xarimta, ma 10 baa xarimta, ma saddex baa xarimta, mise mutlaqu radaac baa wax xarimahaya bilaa cadad? Soo saddex masale ma aha. Masalada afraad waxaa weeye ridaacu lkabiir, ridaacu lkabiir oo xagga waqtigiisa ah, waqtu ridaaca, ridaaca waqtigiisana khilaaf baa ka taagan. Masalada shanaad waa alridaac min almayita, islaan dhimatay in laga nuugo oo caanaheedii saamayn iyo raad intee leeg. Shantaa masalo ayaa khilaafa bayna alfuqahaa. Wixii intaa ka soo haray waa masaa'il laysku ijmaacay fii baabi aridaac. Ayib, haddaba marka walow nakaxad, hadday guursato muطallaqatuhu tuu furay sagiiran, ilmo yar bay guursatay, wa ardacatu ninkeedii yaraabay waxay nuujisay bilabanihi ninkii horee furay caanihiisi, xarumad gabadhaasi way ka xaraam noqon cala almutalliqi wasagiiri abadan. Xoogow marka maskaxda inaad furfurtaan, manhaajku ma ogolo nin dabiin ah, manhaaj dabiin ma ogolo. Ayib, manhaajku wuxuu ogol yahay in maskaxiisu furan tahay oo horey ka fahmaya ishaaraadka. Ayib, tan waa maxay? Islaam buu furay, islaantuu furay baa waxay guursatayba mid yaroo dalaandalahayo aan sanadba gaadhin. Igu meheriyay tiri, ragba lama haye, kanaan iska sugahayaa. Waa lagula meheriyey, waa mid yar. Ayib, kii yaraabay tiri aban korsado, wayba nuujisayba. Kii yaraa ee lagu meheriyey ee tiri suuba si fiican igu kobco oo durbanin iigu noqdo, naaskaan ku qabanhayaa, asagii bay nuujisay. Caanahay nuujinna waxaa iskale oo ka irmaaneeyey ninkii soo furay. Walow nakaxad muطallaqatuhu sagiiran wa ardacathu, sagiirkii bay nuujisay bilabanihi, labani lmuطalliq, kii wax furay caanihiis, xarumad islaantaa weyne wax nuujisay way ka xaaraam noqon cala almuطalliqi, kii wax furay way ka xaaraam noqon. Limaada?
Asaga xitaa kan ma guursan karo sooma walaa dakar ma ka xaaraam. Kan yar xataa
Wiilkiisii bay hooyo u tahay wey, macnaha fahma. Mualliqa waxay uga xaaraam noqon waa wiilkiisii min aradaac, ila caanihiisii buu kanyankaa nuugay. Kanyankaa muxuu nuugay? Caanihii ninkan buu nuugay wax furay.
Marka waa islaan wiilkiisu uu qabo.
Walaa tunkixu maa nakaxa abaakum.
Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wey, xagga Sheekh Maxamed Aadin, wa xalaa'ilu abnaa'ikum wey. Saasay guursaday ma aha. Islaantan weyn aduma soo furta haa idhaha, maxay nin yaroo dalaandalay guursatay, kiibay dhabta ku qabsatay, nuujisay, caanaha ka irmaanna adaa iska lahaa. Kaa ay nuujisay muxuu kuu noqonaya? Soo wiilkaadii maaha? Caanaha yaa iska leh? Waa wiilkaadii. Idan wiilkaadii islaantiisa weeye. Haddi ha ii dambayso, ha degdegina, degdega joojiya, degdega joojiya. Ayib, wa xalaa'ilu abnaa'ikum halkaasina mualliqa maba agmari karo, mualliqu ma agmari karo. Waxay noqotay wiilkiisii, hooyadiina way noqotay, zawjana way u noqotay, meel walba waa lagugu haystaa. Mualliqu fahamta warkiisu. Wasaqiiri abadanta waa hooyadii, kanyankana waaba hooyadiiba. Midda labaadna waa mawduucatu abiihi.
Taasaa kasii cad.
Labadooda laba afla wey masalada. Mar haddaad fahantaan iskaga tago. Walow zawaja hadduu guuriyo, walow zawaja hadduu guuriyo umma waladihi cabdahu sagiira faardacathu labana sayidi xarumat calayhi wa cala sayidi. Ti oo kale un wey. Walow zawaja hadduu guuriyo umma waladi ay mustawladatahu wey, macnayaan ku dhibin. Islaan mustawlad addoonuu ka ilma dhashaday ayuu wuxuu u guuriyey addoonkiisa, cabdahu sagiira, addoonkiisii yaraa. Ayib, kitaabu nikaax bilowgiisana waxaana ku soo maray inuusan ijbaar ku lahayn, binaan cala alqowl marjuux weeye. Sayidku addoonkiisa inuusan ka qasbi karin guurka baynu soo maray, asax inuu yahay. Ka soo qaad muqaabil asax imow marka waa yahay. Walow zawaja umma waladihi, addoontii uu ka ilmo dhashaday hadduu u guuriyo cabdahu sagiira, addoonkiisii yaraa, fa ardacathu, addoonkii yaraaba waxay nuujisay labana sayidi, sayidka caanihiisii, xarumat calayhi cala alibni wey ow cala alcabdi wa cala sayidi, odaygana waa ka xaaraam noqonaysa. Asaga maxay uga xaaraam noqota? Horta waa hooyadii. Addoonkan islaantu way nuujiso, waa hooyadii. Ka kalena waa zawjatu ibnihi, waa zawjatu ibnihi. Hadda marka dhan laga fiiray hadda maxaa yeelay mar ilmihii caanahaada nugo maxaad soo marteen? Soo wiilkaada ma ahayn? Addoonkan caanahadii buu nugay hadduu waa wiilkaada. Islaantana maxay noqotay? Waa islaan wiilkaadu qabo. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum. Ayib, dhankaa dad ka fiirsana waa maxay? Waa mawduucatu abiihi, ilaan umu walad bay u soo ahayd. Aan iskaga tagno. Walow ardacad, masale kale, walow ardacad hadday nuujiso mawtuu'atu lamatu, mawtuu'atu lamatu way ugu dheereeye sheekhu, waxaa kugu filan keliya walow ardacad tii hore un way uun kala bedelahaya. Tii hore weeye inuu waa addoontii hore on laga ilmo dhashanay un addoonaad u galmootay ayaa waxay nuujisay. Walow ardaca hadday nuujiso mawtuu'atu tuu u galmooday alamatu ee addoonta ahayd sagiiratan ilma yar bay nuujisay, sagiirkaasoo taxtahu qaba, cafwan, sagiiratan gabadh yar wiilbayaan, sagiiratan gabadh yar oo taxtahu asagu uu qabay, bilabani caanihiisii bay nuujisay, aw labani hayrihi xarumata calayhi cala ninkii sayidkaa dhibba haysta. Xarumata labaduba xaaraan bay ka noqonayaan, labaduba isaga xaaraan bay ka noqon. Waa maxay? Addoon aad u galmootay yaa waxay nuujisay islaan yaroo kugu mehersanayd, gabadh yaroo aan 2 sano gaadhin baa lagugu meheriyey. Addoon aad u galmootay ayaaba kaa nuujisay xaaskii yaraa, bilabanihi caanihii bay nuujisay, aw labani hayrihi ama nin kale caanihii bay nuujisay. Ilaa adu marun baad u galmootay, nin kalaaba ama watushbaba ka noqdo, wuxuu doonaa ku yimaadee, xarumata calayhi, ninka way ka xaar noqonayaan addoontii iyo sakiiradii yaraydii aduba qabtay, labadu xaaraan bay kaa noqonayaan. Sababku waa maxay? Addoonta weyn eed soo kala tagteen waa ummu zawjatika, sakiiradiisu xaas kuma ahayn, sakiiradiisu kaamaysan nuujinin. Haddaba xaaski yarayd hooyadeed bay noqonaysaa addoontu xagga ridaaca. Hadde ridaacan baynu ku jiraaye, ridaacan baynu ku jiraa. Ta yarna waxay kuu noqonaysaa gabadhaadii.
Tii yarayda xaas kuu ahaydna, maadaama caanahaadii ay nuugtay oy addoonta caanahaadii ka nuugtay, waa gabadhaadi. Marka xaaskaada hooyadii iyo gabadhaadii miyaad qabi kartaa? Waa lagu kala tegay wey. Hadday labanu khayrihi nuugtayna waa rabiibo. Labanu khayr hadday kaa nuugtayna waa rabiibo. Ayib, addoontaadii yaa oo nin kale u caana ka leh yaa zawjadii yareed kaa nuujisay. Zawjadii yareed waa soo dhaafna haddee galma waa laguu soo sheegay. Zawjadii hadday kaa nuujisay, tii yareed waxay noqotay addoontan baa dhashay weeye, xagga radaaca dhashay. Marka maxay noqotay? Rabiibay kuu noqonaysa, rabiibay kuu noqonaysa. Aan iska soconno. Walow kaana taxtahu sagiiratun wa kabiira, xaas yar iyo xaas weyn hadduu qabay, faardacatha alkabiiratu, tii weynayd baa sagiirada nuujisa. Faardacatha hadda waa iska cadda. Sagiiradu hadda waa ilmo yaroo naas nuugahayaba, asagoo iska daa inuu wax nuujiye, isagaa wax nuugahaya. Wa kabiiratu mid weyn. Faardacatha alkabiiratu infasakhata, nikaaxi waa fasakh mahaya. Maxaa yeele ta yar maxay noqotay? Ta weyn bay u noqotay gabadh. Haddaba marka gabadh iyo hooyad ma la wada qabi karaa? Waa isku dhammaatay. Tana waa iska dhib yar tahay. Mid yar iyo mid weyn baad wada qabtay. Tii weynayd ayaa tii yarayd nuujisay. Infasakhataa, maxay isku noqdeen? Gabadhii hooyadeed bay isku noqdeen. Laba xaasoo laysla qabay horaan ahaayeen, hadda maxay yihiin bacda nuugma ay dhacday? Gabadh iyo hooyadeed. Ayib, marka gabadh iyo hooyadeed ma la wada qabi karaa? Ay isku dhammaatay. Nikaaxaasna mumtanic wey. Wa xarumat ilkabiiratu calayhi abadan wey. Ta weyn ee wax nuujisayna weligii waa ka xaaraan, maba guursan karo.
Wuu soo celiyey, waan soo marnay masalada.
Wuxuu u soo celiyey mithaalkan oo saa u cadmaadan soo marin.
Aw zawjatun waan soo marnay tii ukhraa.
Amhile taa hore waxaanu ku soo marray dandhowga meherkiiyaa la raacahaya, nisfulmeherka laga qaadi. Zawjada waxay leedahay nis cala zawj, asagoo nis buu ku leeyahay cala almurdica yaan u soo marray. Hunaana wuxuu u keenay xukumkii taxriimka abadiga inuu caddeeyo, dhib ma laha. Wuxuu yihi sheekhu: waxarumat alkabiiratu abadan lianna waa maxay? Waa xaaskaada hooyadeed, waa xaaskaada hooyadeed. Weligeedna sodohdaa weligeed ma guursan kartid. Mar haddaad gabadheed u guursato, sodoh weligeed basag mari maysa. Wakada sagiiratu taxrumu calayhi abadan, tayarna welige xaaraan bay ka noqon in kaana irdaacu nuujintu hadday tahay bilabani caanihiisi la nuuji. Ila wana soo maray, lianna waa bintuhu, gabadha caanahaada nuugtay waa gabadhaadi xagga min aradaac. Wa ilaa haddaysan caanahaadii nuugin fa rabiibatun weeye, rabiibo weeye iyaduna de laguma ogolo, waa bintu zawjatihi. Qur-aankan muxuu caddeeyey? Warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum inaan lagu ogolay. Taxriimka abadiga marka wuxuu imanayaa cala alkabiirati waa mutlaqan, cala asagiirati ee wax nuugtayna hadday caanahay nuugtayna waa taxriim abadi ah, haddii kale waa rabiibo. Rabiibona qur-aankaad ku barteen xukumkeeda. Ya
Dukhuulka dambe looga reebay.
Waxooga reebay muhiim ma ah. Caanaha la nuugaya iyo hadda wax ku xidhan yihiin.
Haddii u galmoon lahaa tan weyn, yarna way raaci lahayd.
Way raaci lahayd, ma kala hadheen, ma kala hadheen. Walow kaana taxtahu kabiiratun wa halaatu sakaa'iru, way ka sii dartay. Islaam weynna wuu qabay, saddex yanyanahoo gurguranhayo oo gujiraana waa ku mehersanayey, afar dumara. Walow kaana taxtahu kabiiratu wa halaatu sakaa'iru faardacathuna, tii weyneyd baa saddexda yaryareed ba nuujisa. Xarumad abadan, xarumat calayhi abadan, xarumat ilkabiiratu wey, tii weyn xaaraan bay ka noqon guurkeedu ninka asaga abadan weligii. Lianna waa maxay? Liannaha waa ummu zawjaatihi. Saddexdan yararka hooyadood weeye tan weyn. Tan weynay nuujisay saddex yararka ay kugu meersanayd hooyay u noqotay. Idan sodohdaa weeye, sodohdaa yaad ka horjeedsan haddii waa lagu kala tegay, taas waa lagu kala tegay. Wakada sakaa'iru, kuwii yar yaraana iyaguna way ka xaaraan noqon yihiin abadan in ardacathunna hadday nuujisay bilabani caanuhu asagu lahaa. Lianna marka waa banaatuhu bay noqonaya. Islaantii weyneyd ee adiga kaa irmaanayd caanahaadii hadday saddexda xaasa yararkaa kaa jaqsiiso kaa nuujiso, gabdhahaasi maxay noqdeen kugu mehersanaa?
Gabdhahaadii xagga nuugmay isu bedeleen, taana way tagtay bilabani. Waxaa ku cadfan aw labana hayrihi hadday nuujisay wahiya mawduucatun, ayadoo loo galmooday, iyagoo loo galmooday. Oo marka waxay noqon hayaan rabaa'ibtiisi bay noqonayaan. Min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna ka imanaysa. Waa gabdho ay dhashay islaan weynood u galmootay. Marka aayaddii baa ku haysata wey, lianna yaxrum min alradaaci maa yaxrum min nasab. Xadiidkii waxaad ku qaban aayadda suuratu nisa aad ku qabanaysa. Marka hooyadii nasabka iyo tii murdicada meesha waa soo gelahaya marka iyada. Wailaa inta waa iska dhibirtay, tan dambaa dhib badan, bal fiiriya hadda. Wailaa iyada ma dhibanto haddaa inta hore soo fahanteen way kaa horkici insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu wailaa haddaysan taweyn mawduuca ahayn, waxaa la nuujiyeyna caanahaadii ahayn, ilen saddex laba qeyd buu kuu soo sheegay: in ardacathunna bilabanihi aw labani hayrihi wahiya mawduucatun. Labadaa qayd wada hadda. Wailaa marka labadaa qayd baa laga ixtiraasaya. Haddaan midda weyna loo galmoon ee wax nuujisay aadan u galmoonin, caanuhuna caanahaadii ahayn, waad fiirin nadarta weeye tafsiil. Fain ardacathunna macan, saddexdiiba hal mar hadday jaqsiisay, saddexdii gabdhood ee yaryarka ay kugu mehersanaa hadday hal mar nuujisay macan sida wajir, say ku suuragelaysaa? Marka hore afar goor bay soo kala nuujisay oo kala duwan, kadibna ayagoo meeshan wada fadhiya yay hal mar mashiinno afka ugu xidha caanaheedii naaska ay ku xidhay, markaasii batoonka u taabatay, hal mar bay ku wada furmeen oo lagu qulaamiyey. Ayib, ama niman bay intay u dhiibtay caani u qaybsay tiri anigu tanaan ku shubay koowaade, labada iyo talabaad ta saddexaad markaan anigu kow, laba, saddex markaan ku wada shubno, waa lagu wada shubo, lagu qulaamiyey. Aduu taswiir baa looga jeeda. Almuhim waa in nuugmada ay dhacday macan si wada jir ah. Ayib, waxaana laga eegaa hadda wada jirka xagga nihaayada laga eegaya. Fain ardacathunna macan biijaarihinna, waaba qulaamintoodii alkhaamisata, aradca alkhaamisa, nuugmada shan lagu qulaamiye, infasakhna nikaaxooda waa fasakhmahayaa. Lianna maxay noqdeen? Waa gabdho walaalo ah, wa akhawaatun bacduhunna libacd. Ilahina wuxuu uhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Saddexdii gabdhood ee kugu mehersanaa ee tii weynayd ay hal mar kaa nuujisay, isku marna nuugmadu dhacday, si otomaatigay saddexdooda u noqdeen walaalo. Aduguna waxaad noqonaysaa nin isla qaba saddex gabdhood oo walaalo ah. Marka haddaadan reer Sayid Sulaymaan ahayn iskugu dhowaan maysid. Reer Sayid Sulaymaan hadda kor baan idinka soo sheekiyey balaayaday ka qabsatay. Waat aan iskaga tagno. Walaa yaxrumna mu'abbadan, walaa yaxrumna asakaa'ir athalaat, saddexdii yaryaraa guurkoodu xaaraam kaa noqon maayo mu'aabadan si weligeed ah. Jamcu unbaa lagu diiday marka lagu kala tago oy nin walba dhiig hesho, dhiigmaba gaadhine oy xalaal kuu noqdaan, gogooni waad u guursan kartaa, tan baad guursan karta, waad furi karta, tii labaad baad waad furi kartaa, tii saddex. Waxaa un la diidan yahay waa gabdho walaale ahe meherhaas kugu keenin, meherhaas kugu keenin. Waanu isfahanaan u malaynaya. Ayib, waa goorma laakiin? Waa hadduusan hooyadu usoo galmoonin, qaydka wuu la socda qasab, caanuhuna asagu uusan lahayn. Ayib, ila horaan buu qayd kuu soo sheegay soo ma ah. Wa ilaa waa hadduusan caanaha lahayn, islaantana uusan u galmoon. Taasi waa dhammaatay. Macanti weeye, ka soo tagna macanti waa ka soo tagnay. Aw murataban, fain ardacathunna murataban, ta weyn hadday saddexdan yararka u nuujisay isdaba jooga, tanay nuujisay, haddana xaggay joog bay tiri, tii yara kalay soo qabatay, shan goor bay u dhammaystay, way iska joogtay, galabtoo kale tii saddexaad bay u dhammaystirtay si murataba isdaba joog ah. Lam yaxrumna cala ta'biidi, saddexdii gabdhood yaryaraa ee lagaa nuujiyey kugu mehersanaa xaaraan guurkoodu kaa noqon maayo, si aan dhammaad lahay kaaga noqon maayo. Maxaa yeelay hal mar walaalamaysa wada noqonin, hal mar walaalamaysa wada noqonin, way isdaba joogaane, haadbahaad kici bay noqonoo mid baa marka hore yaa hawshu ka xumaanaysa, haddana tii dambaa fundoobi, haddana tii saddexaad baa fundoobi, waa la iskicinaya. Matiga ka fiirsa hadda muxuu ku yidhi sheekhu? Haddaysan iga xaaraam noqonayna cala ta'biid gartaye, see nikaaxooda u burahayaa igu xidhnaa ila igu mehersanaayeen? Wuxuu yidhi watanfasikhu, wayanfasikhu buuna u jeedaa, watanfasikhu aluula ay wayanfasikhu nikaaxu aluula. Haddii si isdaba jooga oo aan kala dambaysa ay u nuujisay, tii koobaad nikaaxeedii baa fasaqmahaya.
Limaada? Waxay noqonaysaa iyada hooyadeed baa isla qabtaa wey, iyada hooyadeed yaa isla qabtaa wey. Ayib, iyadoo hooyadeed nikaax laguma kulmin karo. Soo islaanta way kugu mehersanay, way kugu mehersanayd. Xaaskii yaraa u horreeyey kaa nuujisay, tii u hor nuugtay duqdaa weyn, islaanta weyn kugu meher, tii u hor nuugtay nikaaxeeda waa muxuu u fasakhmahaya? Hooyadeed bay ka daba tagtay wey. Saaday u nuujisayba hooyay u noqotay, soo maaha? Hooyadana ay ku mehersanayd adiga, tan yarna ayay ku mehersanayd adiga. Gabadh iyo hooyadeed adoo meher iskugu keenaad noqotay. Idan duqdi hooyadeed sii horraysa ii dambaysee, waxaa weeye horta tii yarayd nikaaxeeda waa fasakhmay. Miithaaluhu, gabadh baad qabtay Xaliimo la yidhaahdo oo da'da weyneyda, waagi dambaad Xaali oo ka yar mehersatay. Xaliimo meherkeedii halkiisii buu joogay, waxaa fasakhmahaya Xaali dabaka imaadka. Tanaan fiijinaynaa, waan isfaanaan mayna. Duqdiga weyneed horta bal ha ii joogtay, horta saddexan yeerarka tii u horreysay nikaaxeedii waa buray. Muxuu u buray? Hooyadeed bay god ugu tagtay oo nikaax ugu tagtay. Mana dhacayso in nikaax lagu kulmiyo gabadh iyo hooyadeed. Taa waa fahanteen. Nikaaxu aaniya ma fasakhmaya, la soco hadda uu ka booday. Wathaalithatu, tii saddexaadna way fasakhmi. Aaniyada awe?
Nuugmada tii hore u tugtay.
Ha, aaniye waxayse u fasakhmaynin marka ayadu la nuujinhayaba. Taweyna kuma aha xaas, tii yarayda u horraysana xaas kuma aha, ila wuxuud wuu isla gubtay. Bul bul Allah ka siiyo wey. Nikaaxooda wuu isla gubtay licadami ijtimaaciha maca almurdicati waاlukhti aluulaa fii nikax, maysa ku kulmin, lianna iyadu waxay darka soo gelaysaa markay tii weynayd iyo tii u horraysay isnuugeen, maxay isla noqdeen? Gabadh iyo hooyadeed. Waxoodi wuu isla gubtayba. Ta weynna xaas kuma aha, ta yarna xaas kuma aha. Markaa iyada ah kadib baa iyadu nuugmada darka soo gashay, saasuu dib oogu dhigay aaniyada. Wathaalithatu, tii saddexaadna nikaaxeedu wuu burahayaa. Nikaaxeedu muxuu u burahayaa? Wuxuu u burahayaa walaasheedii labaad bay nikaax oogu tagtay. Indhaha kala qaada hadda. Gabadhii yarayd iyo islaanta weyn markay isnuugeen, maxaad tidhahdeen? Gubataa may dhahdeen? Gubata xaggee ka timid? Gabadhii hooyay noqdeen haddee. Maxaa indhaha isu daba dhigaysaa? Tawanyay ku meersan, aday kugu meersanayd, omadan galmoonin iska daa, aday kugu meersan, waa xaaskaadi. Tii yarayday kugu meersanayd bay nuujisay, gabadhii hooyadeed bay kugu noqdeen. Nikaaxa waa kaa fundoobay, gubay kaa. Adoon wax islaan ah ka haya, laba ka haya, waa maxay? Waa sakiirada labaad iyo sakiirada saddexaad iyo tii weyn. Haddana waxay soo qaadatay gabadhii labaad. Gabadh labaad markay nuugma ugu joogsato, waa islaan ajnabiyad ah oo xaaskaado yar nuujisay uun. Soo ina isfahanna ma aha. Waxay noqotay hooyadaa ma noqonine, sawjadaadii hooyadeed bay noqotay, sodoh bay noqotay. Horta waa tegey. Ta labaad marka la nuujinayo, waxaa nuujinaysa islaan ajnabiyad ah. Yaa caanaha iga daa, wax meheroo kuu haya ma jiro, wax meheroo kuu haya ma jiro. Tii yarayda nuujisa way isla gubteen, labadaa ma kaa fundoobeen? May fahanteen? Aaniyadu markaa horta nikaaxeeda weli waa sugan yahay. Aaniyadu marka la nuujiyo nikaaxeedii ma fasakhmin. Maxaa fasakhaya nikaaxeedii? Xaaskaa ma nuujinin, hooyadaa ma nuujinin, walaasha wax maxram kuu ah ama zawja kuu ah ma nuujinin, maxay iyadu kaaga xaram noqotaa? Aaniyadu marka nikaaxeeda waa sugan yahay.
Ishkaalka laakiin qaa'im waaye, caanaha murba
Tartiib, ha degdegin. Caanuhu goormay wax burin lahaayeen?
Weli waan leeyahay.
Soo inaga soo markaa suuradan mari maxay ahayd? Suuradan maraysaba Sheekh Maxamed Show indhahaad isku qabatayba. Suuradan marayna waa markaad caanaha aan lahayn, islaantan aad u galmoonin wey. Waa ilaa xaggee idinka martay? Waa islaan caanaheedana aadan lahayn, xaggan aad u galmoonin, wax nuujinaysa. Mise Yaxya su-aashiisa soo tuuran iskaga aamusay baa ku yimay, shubada kugu furtay.
Caanaha adigu ma lihid, shuqulku ma lihid caanaha. Ayib, tan koobaad, tan labaad marka la nuujiyo, islaan ajnabiyadaa nuujisay, nikaaxeedii ma burahayo. May fahanteen? Saddexaad markay soo qaatay nuujiso, tii labaad iyo saddexaad walaalay noqon hayaan. Ma noqdeen laba gabdhoodoo walaalo ah oo caano wada nuugay? Yay ku mehersanaayeen? Bul. Haddee ta saddexaadna bul bay noqotay. Tii saddexaadna waxaa weeye waxeedi waa bul. Muxuu bul u noqday? Wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Ma tahay mise ma aha? Ayib, soo maydan fahmi? Waa dhib badan tahay suuradan, aad bay dadku u dhibi jirtay, laakiin inaad fahanteen marmar. Watanfasiku nikaaxu aluulaa wathaalithatu baan fasakhmi, watanfasikhu athaaniyatu, ta labaad nikaaxeedana wuxuu fasakhmahayaa biirdaaci athaalithati. Ta saddexaad marka la nuujiyo ayaa tii labaad nikaaxdu fasakhmahayaa. Maxaa yeelay saddexaad markay nuugmada dhammaysato ayay labaad walaal u noqon. Isla markaasaad adugu marka nikaax iskugu keenaysa laba gabdhoodoo walaalo ah. Ayib, lamana ogo midda ayada ah. Wahada mima yuftaa cala alqowl alqadiim. Tafsiilkan meeshu ku jira waa qowlka qadiimka ee Shaafici, wa huwa araajix min xaythu adaliil, wa huwa almufta fi lmadhab. Wa fii qowlin jadiidin, qowlka waa qowlkii jadiidka, wa huwa marjuux wa daciif cinda culamaai almadhab. Imaam Shaafici asagoo hadda jadiidka la xoog badan, ila waa mujtahid madax bannaan, markuu asagoo hawsa fiiriyo tan dambaa la xoog badan, laakiin culimmadii madhabka iyo asxaabu alwujuuh alqadiimu huwa almufta fi hadi almas'ala, isagaa sawaaba, lannu maxaa yeelay suuro geli mayso. Wa fii qowlin jadiidin waxaa ku sugan laa yanfasikhu, ma fasakhmahayo, ilaa nikaaxu thaalitha. Qadiim muxuu ku yidhi? Ta labaad iyo ta saddexaad way isla dumahayaan. Ilaa markay ta saddexaad nuugmadii dhammaysatay, tii labaad bay walaal u noqotay. Aduguna laba gabdhoodoo walaal markaa meher iskugu keentay, meher ku kulmay, ka kacway marka iyadaa. Jadiid muxuu leeyahay? Jadiid wuxuu leeyahay tan u dambaysa saddexaad unbaa bul noqonaysa. Ta saddexaad unbaa waxeedii dumahayaa. Saddexaad markay dhammaysato nuugmada ayadaa nikaaxeedu fasakhmay. Maxaa yeelay ayadaa daba ka imaad ah, ayadaana keentay sababka lagu fasakhmahayo. Tii labaad oo intay islaan nuugtay ajnabida ii joogtay ugu mehersan, yay tii saddexdaad haddana islaantii nuugtay, nuugmadii markay dhammaysatay yay laba gabdhoodoo walaalaa noqdeen. Fasakhuna ayadaa keentay. Tan dambe dhibka keentay saddexaad uun nikaaxeedu ha buru leeyahay jadiidku. Qiyaasan calaa maa low nakaxa ukhtan aaniyatan calaa ukhti aluulaa. Adoo gabadh qabay yaad walaasheed soo guursatay, maxaa la isku ogaa? Ta labaadoo nikaaxeedu inuu buro, tii horena reerkeeda inay dhaqato. Tanna waa la mid buu leeyahay. Adoo aaniya kuu mehersanayd, nuugmadiina aysan wax yeelin, yay tii saddexaad nuugmo gashay, dhibkaba iyadaa keentee, iyadaa madaxa la qabto, adaa buray waxaad. Tii horena way joogtaa, way joogtaa. Qiyaasan cala ukhtayn, laakiin waa qiyaasan soco. Maxaa yeelay labada gabdheed oo ukhtaynka ee tan aad qabtay, tanna aad gaal ka soo guursatay, nikaax kumaysa kulmin. Tanoo nikaaxeedu horreeyey ayaa tan gadaal ka keentay, gadaalka imaadkii baan riixinay. Laakiin tan waxaa weeye way kugu midba mehersanaa marka horeba. Uula iyo aaniyo iyo aaliu way kugu wada mehersanaayeen. Halkaasaa khaladku ka jira. Qadiim wuxuu ku xoog batay marka horeba cismadii ku wada jireen saddexdan gabdhood,
Kadib si automatic u wareego.
Sidii automatic u walaaloobeen marka. Laakiin taa waxay ahayd gabadhaad sii qabtoo xaas ah oo mid damba laga daba keenay, caqdiba kumaysa kulmin kuwaas, nikaxba kumaysa kulmin. Nikax horreeyey iyo nikax dambeeyey, nikaxa dambaan baatil ka dhignay. Laakiin tan waxaa weeye labada saddexda gabdhoodba nikax bay ku kulmeen. Waad fahanteen wajha rujxaanu alqadiimi cala aljadiid. Waan iskaga tegaynaa. Wayajri alqowlaani, labada qowlba waxay ku dureersanayaan fii man taxtahu sagiiratani ardacatuma ajnabiyatun murataban ayanfasikhaani am ithaaniya. Wayajri alqowlaan, qowlka qadiimkee hore iyo kan jadiidkee dambena waxay ku dureersanayaan fii man duul ama haweeney ama fii man shakhsi cafwan taxtahu sagiirataan, nin laba dumaroo yaryar qabay, ardacatuma ay nuujisay ajnabiyatu islaan ajnabi ah murataban si kala dambaysa ama isdaba jooga, ayanfasikhaani macan am yanfasikhu nikaaxu thaaniyati? Tii haddaad soo marteen way ahayd, isla marba isla buri waa qowlkii qadiimka ahaa. Am ithaaniya waa qowlkii Jadiidka mid walbana asalkiisa waad fahanteen uu ku salaysan yahay. Faslun fi liqraari biridaaci walikhtilaafi fiih. Wuxuu baab yahay fasalkan in la qirto ridaaca qirashadiisii iyo iskhilaafka laisku khilaafay. Faslun idaa qaala, hadduu yidhaahdo hindun binti, islaanuu qabay buu ihi, waaba gabadhaydi, aw ukhtii biradaacin buu ihi, hindo oo xaaskaygii ah waa gabadhaydii buu ihi, ama waa walaashay buu ihi, biradaacin nuugma igu walaala ama igu gabadha. Aw qaalat hiya, ayadaa waxay tidhi, huwa ninkan iqabe i aroosahaya akhii walaalka wey min aradaac, xaruma tanaakuxuhuma, inay isguursadaan dadkaa waa xaaraan labada dhinacba, akhdan biiqraarihima. Bal insaan muxuu ahaa, kulu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ruuxu wuxuu qirto wax ka xoog badan ma jiro, waa aqwa albayinaat. Iqraarku waa sayid lbayinaat, sayid lbayinaat wey, kama ana sulxa sayid alaxkaam sida la sheegay. Aan ka tagno. Walow qaala, hadday dhahan zawjaani, laba isqabaa waxay yidhaahdeen, baynanaa waxaa noo dhexeeya radaacun nuugmo muxarimun xarimo dadka kala gooya, furiqa baynahuma, waa la kala geynaya dimca meesha yaal, camalan biiqraarihima. Labadii isqabta waxay dhaheen, aniyo heblo waxaan wada naas baan wada nuugnay, nuugmo 5 goor ah, annagoo laba jira ka yar, hawshu ay sidaa tahay, ridaac muxarima way idlaaqeen. Iyagaa sheegay inay fahamsan yihiin ridaaca muxarimka ah ee taxriimka abadiga ah keena ee maxramiyada keena, fahamsan yihin baa lagu qaadi, waxba tafsiil la weydiin mahayo, waa loo daynaya. Furiqa baynahumaa, waa la kala geyn. Wasaqata, waa dhacaya, almusama, meherkii la magacaabay waa dhacahaya. Wawajaba maxay? Faskhi baa yimid wey, faskhi baa yimid, waa la tuurahaya lifasaadi nikax. Nikax mar hadduu fasahaado musamuhu waa raacaya, lianna hadduu asalkii duma farcu waa raacaa, walaa yakun alfarcu aqwa min alasl. In asalkii duma farcunu baaqi noqo suuragal ma aha. Mar haddii musamihii meherkii la magacaabay $50,000 ahaa uu dumay, mehermatal baa loo laaban. Gabadhan oo kale maxaa lagu marsadaa Nairobi? $2,000, laba un baa markaa waajib. Wawajaba, waxaa waajibaya mahru milin, ayadoo kale meherkeedii, in watia hadduu u galmooday, in watia hadduu u galmooday lishubhati fi dalik. Marka mehermatalka wuxuu ku waajibayaa galmada, hadday galmo jirto wey, nikax ma jire. Haddaysan jirinna, galma jirinna, meesha meher ma yaalo. Wa in iddacaa, hadduu sheegto radaaca nuugmuu sheegtay, marxaba ya waan soo marray midda ayada, masalada horena soo marray wey. Ayib, hadda waxay iskuma yeelan, misbar iskuma yeelanayaan, wayna ka duwanta tanoo ayadaa qiratay sababkii mufsidka ahaa, asna waa qirtay. Wax mehero meesha yaalla ma jiro haddaysan galma jirin. Musamina waa buraya, mahrumatal lama laazimaya. Limaada? Haddaysan galma jirin, ayadaa dumisay. Ceebtu iyo fasakhu hadduu xaggeeda ka yimaad, waxaad soo marteen fi kitaab baabulcuyuub ku soo marteen inay hawshu ay ka kactahay, soo mayna soo mar nafsa shay wey. Ayaduna way qiratay, isna waa qirtay. Keliya gabadha waxay xaq yeelan lahayd budcigeeda iyo xubinka galmada loo galmooday baa laga siin lahaa shashafo. Haddayn galma jirin, laa musama walaa mahru milin. Ayib, ya
Isla qireen.
Hadde maxaa isaaran marka? Adugu haddaad qirto somadaa dumini meherka, anna waa dumi, maxaad ii haysataa? Markaa dhahdo waad ii galmootan baan kaa siin karaa. Wixii dooda dib iga dhigay Sheekh Irshaad, khayr Allah ku sii. Wain iddaca, hadduu sheegto radaacan nuugmuu sheegta asagu, wuxuu yihi gabadhan iyo anugu naas baan wada nuugnay. Adiga minhaaj dagaal baa idin dhexeeya. Minhaajka warkiisa sidiisa u qaado, markaad qaadato kadib ilaah ii furdheh, ma diideen? Waa tahay. Wain iddacaa, hadduu sheegto radaaca nuugmuu sheegtay, fa ankara, iyadna way dafirtay, infasakha nikaax, nikaaxi waa burahayaa mu'aakhadatan lahu biqowlihi. Asagaa saaxibu quwa ahaa, iqraarkiisaa loo qabanaya, nikaaxi waa fasakh mahaya. Haddii mar aysan ayadu waxba duminin oo asagu wax sheegay, walahaa waxaa u haday almusamaa, meherkii la magacaabay, in wati'a hadduu gabadha u galmooday, wa ilaa hadduusan u galmooninna fa nisfuhu, nisfu mahri baa iyadu leedahay. Maxaa yeelay markan iyadu waxba kama dumin meherkii. Sax weeye, sheekhana waxay sax u tahay tan, ayadu waxba kama duminin meherkii, waxba way dafirtay, ismayna nuugin bay tiri, idadaraad wadaa reerka soo seexo, gurigaada joog, sidaad igaga baxsata rabtaa, dhaqa reerkaadaan ku idhi. Ayadu waybay diidan tahayba. Asagii baa yidhi maya, waan isnuugnay, waa isla nuugnay, cafwan, waa isla nuugnay buu yidhi. Marka iyadu waxay yeelanaysaa meher buuxa.
Oo musamo ah hadday galma dhacday, lianna fasaadku waa min jihatihi laa min jihatiha. Haddayn galma dhicinna nisfulmahri bay leedahay qabla dukhuul weeye bay leedahay, lianna sababka furqada keena asagaa la yimid, ayadna shuqulkuma laha. Wain iddacathu hadday iyadu nugmada sheegato, wain iddacathu hadday nugmada iyadu sheegato, fa ankara asna dafiro, sudiqa asagaa loo rumay biyamiin dhaartiisa loogu rumay. Goorma laakiin bishard wain zuwijad gabadha haddii la meheriyey biridaha ogolaadkeeda lagu meheriyey, ogolaashadeeda waa ogosha. Liannu haddii gabadha iyadoo diidan aabbaheed qasbay ama awoogeed qasbay, hadhowna ay tidhaahdo ninka markii lagu meheriyey kadib ninkan naas baan wada nuugnay, maxaan dhahaynaa? Horaan baa caga reeb baa tahay inaad baxsataa rabtay, horaan baan ku soo qoor qabannay, haddana kaarta waxaad keentay aad guriga ku dumis soo maa, markaa laga dhegaysan maayo. Ila tuhma qaa'ima, waxaan tuunsannahay inay nuugmada u sheegatay inay kaga baxsato wadaadkii lagu qasbay horaanba guriga loogu xidhxidhay. Ayadaa sheegatay nuugmada, asna waa dafirsan yahay. Sudiqa biyamiini, asaga ku dhaaro inaydan naas wada nuugin gabadha. Inta waxaa dheer hadalkeedii maxaan ku baabi'inaynaa? Hadalkii ay sheegatay waxaan ku baabi'inaynaa tuhmada taagan. Waa in zuwijat biridaaha, wa ilaa markeeda waa la qaban baa soo socota. Wa ilaa haddii lagu guuriyey bigayri ridaaha falasaxu tasdiiquha wey. Ayib, lixtimaali ma taddaciihi faankarat, cafwan, in iddacathu faankara sudiqa biyamiinihi. In zuwijat biridaaha, haddii lagu guuriyey raalli ahaanshaheedii, xaggana ay sheegatay, asagu u sheegtay cafwan ridaaca, waxaa waye asagaa loogu rumay, lianna wuxuu sheegtay wax qaraa'intu ay taageerayso inuu jiro, wax naaqidoo buriyena ma hayno. Wa ilaa marka haddaan lagu guurinin ridaheeda oo lagu guuriye qoorqabad, fal asaxu asaxu waxaa weeye tasdiiquhaa in loo rumeeyo lixtimaali maa taddaciih. Waxay iyadu sheeganayso waa suuragal, wax horoo buriyana ma hayno, laakiin bisharti waa inaysan nafteeda makaminin. Hadday ninka isu dhiibtay hadda kon u galmooday kadibna ay tira naas baan wada nuug, la dhegaysan maayo. Markuu kuu galmoonayo la aqalgelaysay naas nuugga maxaad u sheegi weyday? Markaasi laga dhegaysan maayo. Ayib, maxaan ka booday? Maan isdaba mariyey? Wain iddacathu hadday nuugmadii sheegato, fa ankara asaguna uu dafiro, sudiqa biyamiini, asagaa loogu rumayn, asagaa loo rumayn. In zuwijat biridaaha, soo sada ima qoro haddii culays male, asagiibaa ayadii baa sheegatay. Maxay sheegatay? Inay naas isla nuugeen, asna waa dafirsan yahay. Alaslu waa maxay? Baqaau maa kaan calaa maa kaan. Alaslu waa cadamu radaac. Asagaa marka la dhihi ku dhaaro inaan hawshaa jirin in zuwijat biridaaha. Ayib, wailaa haddaan lagu guurinin weeye biridaaha, falaa saxu tasdiiquha, ilaa iyadaa sheegata soo maha, ridaac bay sheeganaysaa, iyadaa ridaac sheeganaysa lagu qasbay, falaa saxu tasdiiquha, iyadaa waxay sheeganaysaa waa muxtamil wey, waa muxtamil. Wamahru malin baa waajibhaya in watia hadduu galmado, wailaa falaa shaya laha, wailaa falaa shaya laha. Waa zawaa'idda muxarar uusan keenin, xataa rawdaha aan ku jirin ee qiimaha badan wey. Wamahru malin baa gabadha u waajibay in watia hadduu galmoodo, ilaa dukhuul baa dhacay shubhada darteed. Ayib, walaha baa idin qoran, anigu mahru mil bas dhib ma laha. Walaha waxaa u ahday mahru milin ayadoo kale meherkeedii in watia hadduu galmo dhacday, wailaa haddayna galmo dhicin falaa shay illa waxba uma sugnaanin weeye. Maxaa yeelay waxaa caddaatay nikaaxiba inuu faasid yahay camalan biqowliha, warkeedii baynu ku dhaqmaynaa, marka meesha waxma yaalla. Waracuna waxaa weeyay leeyihiin marba hadday warkaa sheegatay in waxeedii la iska siiyo, dalqadna uu ku furo. Wayuxallafu waa la dhaarin, qaabkii dhaartu u dhici lahayd ba hadda u gudba sheekhu. Wayuxallafu waa munkiru radaacin, nuugma kii dafirsan calaa nafyi cilmihi inuusan ogeyn baa lagu dhaaranaya. Qaacida hore aynu soo marray weeye. Mar haddaad ku dhaaranaysa calaa ficli hayrikana, waxaad ku dhaaranaysaa calaa sabiili nafyi alcilm. Mar haddaad tahay ficlu nafsikana cala albati walqaطci, way hore baynu soo marray. Maadaama marka la kala qaadaya munkirka iyo muhbitka, haddana waa kala qaadaya.
Wayuxallaf waa la dhaaray munkiru radaacin, nuugma kii dafirsanaa, calaa nafyi cilmihi baa lagu dhaareen. Gabadha waxay ku dhaareen ma ogi inaan naas la nuugnay. Asna wuxuu ku dhaaray hadduu si uu inkirsan yahay, ma ogi inaan naas isla nuugnay, calaa nafyi cilm, ogaan la'aan, leanna wixii ma ixaadaydan kartid. Ayib, ya ha nafyi cilmi, ma ogin baad taaganta, liannahu yanfi ficla hayrihi buu anfinaya, soo ma ah? Wamuddaciihi, ka sheeganaya nuugmadana, ka nuugmada sheeganayana, yuxallafu calaa battin wa qatcin. Ka nuugmada sheeganayana wuxuu ku dhaaran go'naan, ma jirtuu leeyahay, lianna wuxuu sugahayaa ficla hayrihi, ficla hayrihi. Nin kale waan wada nuugnay, aniga gabadha naas baan isla nuugnay, ayadale aniga ninka naas baa isla nuugnay, cala albatti waalqatci, waan wada nuugnay. Way goynaysaa, ma ogi dhihi mayso, waan wada nuugnay, isku naas baan jaqnay, way jirtaa. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayahbut, wuxuu u gudbay nuugmadu maxay ku sugnaata xagga makhraatiga, iqraarka. Wayahbutu waa sugnaadaa nuugmadii xagga, cafwan, makhraati kaca, iqraarka waa soo dhaafnay. Wayahbutu waa sugnaadaa bishahaadati rajulin aw rajul wamra'atayn kalxuquuqi alukhra. Waxaan leenahay ridaacu waa xaq min alxuquuq, xuquuqda maragti bayin lagu sugi jiro oo laba raga ahayd, wastashhiduu shaydayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajul imra'ataan baa la marinaya. Halkaasaan taagana, waana madhabu sayidina Cumar Khataab. Sidaas isagaa fatwoon jiray, xukumi jiray marka hawshan oo kale markhaati loo baahdo. Marka la sheegto nuugmo kadibna markhaati loo baahdo, Cumar baa sidaa xukumay. Waxaa khilaafay Ibn Cabaas. Ibn Cabaas wuxuu waxaa ku filan shahaadatu imra'atin waaxida, shahaadatu imra'atin waaxida raalli laga yahay oon la tuhunsanayn, faasiqa ahayn, mardiya baa ku filan buu taagan yahay. Wabihi qaala Daawus bn Kaysaan والzuhri walawsaaci وibn Abi Dhi'b, Saciid bn Cabdilcaziiz, wabihi qaala Axmed waisxaaq. Ayaguna u markhaati kacaya xadiidka Cuqbat bni Caamir ee soo socda. Kayfa waqad qiila, iyagoo marakacahaya. Wadaaddo yidhi baa jira sideeduba meeshan nuugmada makhraatigeedu lama qabto wax dumar ah, dumar maba soo geli karaan, Xanafiyada ka mid ah. Wadaaddo yidhi waa in afar la helo, waa lasku maandhaafaa, muran baa ka taagan. Muhiimaddu ra'yiga Cumar iyo ka Ibn Cabaas in lagu kala faylo baa quman. Ibn Cabaasna waxaa ku faylay Xanaabilo iyo Isxaaq iyo jamaaca min asalaf. Cumarna waxaa ku fiilay Shaaficiye iyo Maalikiye badankood iyo bacd iyo Xanafiyada badankood. Ayib, markaa dumarka laga reebo. Wahbutu waa sugnaa ridaaci bishahaadati rajul, laba nin maragood buu ku sugnaadaa, aw rajulin wa mra'atayn, laba dumar iyo nin maragood buu ku sugnaadaa, wa biarbaci niswatin, afar dumaruu ku sugnaadaa. Labada nin baa kiibaha dee labadiiba laba dumar lagu aadinaya, lanna maxaa yeelay baashan nuugmadu waxaa weeye inta badan waxay un dumar ogaadaan weeye, ayagu waxyaabahay khaaska la yihiin weeye oo hawlay u suuragelaysa inay ogaadaan, xogna ka hayaan, way ka marakici karaan. Waliqraaru bihi biridaac, ridaac la qirtoo la ictiraafana shartuhu rajulaani wey. Waliqraaru bihi ay biradaaci, marna waa ka marakac, marna waa qirasho. Ayib, marka la qiranayo nuugmadana shartu waxaa loo shardiyaa rajulaani, laba nin inay ka marakacaan. Limaada? Lianna iqraarku waxaa weeye waxay raggu ogaan karaan wey. Hebel wuxuu dhihi jiray heblo, waxay odhan jirtay hebel hebel anaa wada nuujiyey. Ruuxa waxa qiranaya iyo qiraalka dad ka marakici baa kala duwan. Islaam baa waxay tidhi hebla hebel iyo hebel oo isqaba anaa nuujiyey, labadaa carruurta walaalo wey, anaa wada nuujiyey. Gabadha way qiranaysaa, qiraalka ayaa ka marakacaya labo, lianna iqraarku rag way ogaan karaan, waa mima yaطalic calayhi الrijaal. Amaa nuugmadu waa mima yascubu iطilaacu alrijaali calayh, oo nuugmadu dumar baa ka warqaba, manaasaha dumarka iyo carruur isjaqay annagu ka daba wareegi karaa, laakiin islaam wax sheegi jirtay oo hadli jirta, wax qiran jirtay, waanu ogaan karraa haddaanu ragnahay wey. Shartuhu rajul, saasaan u nidhi, iskaga tagno. Watuqbal waa la aqbalaya shahaadatu lmurdica maca hayriha. Horaan wuxuu ku soo yidhi waxaan la aqbalaa shahaadada laba rag ah ama hal nin iyo laba dumar ah. Haddana wuxuu ku soo yidhi watuqbal shahaadatu lmurdica, murdica alwaaxida ha ka fahmin, waa murdica maca hayriha, waa haweeney murdica oo rag ay raaceen ama dumar kale ay raaceen baa laga hadlaaya. Wa tuqbalu waa la qaban shahaadatu lmurdicati, nuujiso makhraatigeed, maca hayriha, dumar kale la socota ama rag kale la socota. Goorma? In lam tatlub ujratan. Waxay tiri waa idin wada nuujiyey, xogu mushqaayadayda keenay tiri. Waxaan leeyahay nuugma ma jirtee, xogu kharash doon baa tahay, baloo intan saayada ka dhig, war iska tag. Sheegashada ay xoolaha sheegaystay waxay keenaysaa in Ay xulquun doon tahay, xalquun bay doonaysa, hawlo jidiin bay u socotaay, nuugmada waxba kama jiraan, tuhmadaasaa qaa'ima ah. In lam tatlub ujrat, haddaysan mushaar iyo kharash aysan codsanin, walaa dakarat ficlaha, falkeedina aysan sheegin. Falkeeda meesha waan waxay tiri qaabkaasaan u nuujiyey, xilligaasuu kan inuugay, kana qaabkaasaan u nuujiyey, saasuu ii nuugay, anoo weliba xilli dambe oo dhaqayo aan nuujiyey, anoo hayle aan waxba maysan sheegin. Waxay tiri waxaa idiin sheegayaa ka marakacaya in ay labadan nuugmo u dhaxayso, inay naas wada nuugeen. Hawl bay korka ka qabatay itlaaqda maca baqiyatu shuruudi. Waa qasab, waa qasab. Marka aynu ka soconnay, marka wuxuu yidhi sheekhu: wakada in dakarat, wakada waxaa lamida in dakarad, hadday falkeeda sheegto, qaabkii wax u nuujisay, oo faqaala ay tidhaahdo ardactuhumaa, ardactuhuma aanay ii dhigan, ardactuhumaa baana fiicanoo sida muxararka ku taalla ah. Waxay u dhigan tahay ma jiraa? Mid keliya hadday nuujisa de meesha wax ma yaalle, suma ogid, culays ma jiree. Kaad nuujisa hooye u tahay, anuguna xaaskiisa baan ahay wey. Laakiin waa markay wada nuujiso, markay baafadu taaganta. Faqaala ay tiri ardactuhumaa, waan wada nuujiyey, fil asaxi haddaynu qabsanno, maxaa yeelay tumo daahira markaa meesha ma taal, wax tumo daahira ma taal. Ayib, ajir maysan dalbanin, falkeedii ma aysan sheegin iyo ficilkeedii. Hadday sheegto xataa ay tira waa ida wada nuujiyeyna, culays malo haddaan asaxa qabsanno. Ayib, maqsuudku maa maxay? Waa alihbaat, inay wax sugto un wey, ee ma aha ujuura meesha ma taal, walaa caanihii inay caloosha tageen midna kamaysan hadal. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye annahu laa yakfii, kuma fillo qowluha ay tidhay ama uu yidhi shaahidkii baynahumaa bayna azawjayni radaacun baa u dhaxeeya muxarimun, wax kala gooya oo xarima. Qowl ma ah baynahumaa radaacun muxaram muxuu yahay? Islaanta waxay tahay labadan waxaa u dhexeeya nuugmo aysan isla isguursan karin. Nin baa wuxuu yidhi labadan waxaa u dhexeeya nuugmo aysan isu guursan karin, baynahumaa radaacun muxarim. Maxaan u diidna? Laabudda min atafsiil baan idhi, liikhtilaafi almadaahibi fi kayfiyati alridaaci wa cadadihi wa waqtihi wa labani alfaxli. Waxaa laga yaabaa wadaad qaba inuuba yahayba halka nuugmo inay wax xarimto. Waxaa laga yaaba inay qabto saddexda nuugmaa wax xarimta, afartaa wax xarimta. Maadaama madaahibtu isku khilaafeen meeshan, laabudda min atafsiil. Waa baabkaynu ku soo marray annijaasaat. Hadduu wadaadku le biyahan waa nijaasa ku weysan, waxaan leeyahay horta yaa tahay? Ma Xanafi baa tahay mise Shaafici baa tahay mise Xambali mise Daahiri mise Maaliki? Ilaa waxyaabaha wax ku nijaasoobaan waan isku khilaafsannahay. Mar haddii madhabka la isku khilaafsan yahay, laabudda min atafsiil. Mukhbirka raawigaas waxaan leenahay warka caddee. Mid ba wuxuu ku hebel waa gaaloobay, waxaadna toosanta inuu khaariji yahay ama muctasila yahay. Waxaan leeyahay muxuu ku gaaloobay? Makhriisi la qaban maayo, laabudda an yufasil. Wuxuu yidhi wuu zinaystay maalin lawad, anana markhaati ka ah, khaariji baan leenahay, iskaga tag meesha. Leanna asbaabta lagu gaaloobaa la isku khilaafsan yahay. Muctasiliya khawaarijiya waad garanaysaan warkoodii, shuruuddii baa la isku khilaafsan yahay, dawaabidii baa la isku haystaa. Mar haddii wuxuu ka marakacayo uu maxalu khilaaf yahay, shaahidka waxaa la weydiinayaa tafsiil, tafsiil baa la weydiinaya. Saa darteed hadda maxaa muran ka taagan yahay? Daabit alghuluwi, hebel waa haali, waa khaariji, muran baa ka taagan. Haddii wadaad ku dhaha qolyahaas ninkaa waa mutashida ama waa haali wey, waxaad leedahay adoo horta yaad ahayd? Ma murji baad tahay, ma jahmi baad tahay, ma ictisaami baad tahay, ma ikhwaani baad tahay, ma qaacidi baad tahay, mise waxaad tahay ya daacishi baa ninkan ku daray, inkastoo magaca la neceb yahay. Almuhim waa in maadaama masaa'ilkan laysku hayo, waa in la weydiiyo wuxuu ka marakacayo muxuu yahay, leanna waxaad adigu aaminsanayn wuxuu ku dhisi karaa xugum. Aan iskaga tagna shucuur. Walaa yakfi inuu yidhaahdo baynahumaa radaacun muxarimun, bal yajib, waxaa waajibaya dikru waqtin, in waqtiga la sheego. Waa inuu yidhaahdo nuugmaa u dhaxaysa ay wada nuugeen ayagoo 2 sano ka yar, waqti waa inuu sheego. Wa cadadin, shan goor bayna nuugeen waa inuu yidhaahdo tiro. Wa wusuuli labani jawfo waa inuu caddeeyo. Shan goor bay naaska afka saareen ma soconayso. Waa ina shan goor bay nuugeenoo caana ka nuugeen oo weliba qurjucsiiyeenoo xidhmaha buuxsadeen, calooshu wax tagay waa inuu yidhahdo. Wa wusuuli allabani jawfo waa inuu caddeeyo, qiyaasan calaa wujuubi dikri alilaaj fii baabi alzina.
Markhaatiyaasha afarta ka marakacaya inay labadan kala zinaysteen, maxaa la rabaa? Ayagoo issaaran baan arkayna, waxba laga dhegaysan maayo, waxba isku caamin abada. War maxaad aragteen? War cad baa looga baahan yahay. Tanna waa tii oo kale, tii oo kale wey. Halkaasay culimmadu yidhahdaan. Almuhim, haddaba waaye caanuhu inay caloosha gaadheen say ku caddayn karaa makhraatigu? Wayucrafu daalika, caana gaadhidda ay caloosha ilmaha yar gaadheen waxaa lagu ogaan karaa bimushaahadati xalabin, xalbin in la akhriyaana ka fiican. Ayib, dhibba ma laha. Xalabin, caana liski baan arkaya, caanihii liska oo ka dareeraya naaska, wiilkuna uu daldalahayaan arkaya, waa inuu yidhaahdo, ilmuhuna uu nuugahayo. Mushaahadati xalabin. Ayib, wa iijaarin, ku qulaamin, asagoo caanihii islaanta laga lisay lagu qulaaminayo shan goor cabay baan arkaya yidhaahdo. Iyo wasdiraadin, qurqurin, isdiraad, isdiraadin. Ayib, isdiraadku waa qurqurinta wey, waa caanaha qulqulahaya ee aan la kala goynin. Laakiin wadaaddu annagu dhunjin bayna dhihi jireen. Wadaadkii reer koonfureed, fiqigu inta badan reer koonfureed baa akhriyi jiray, adabkii luqadan reer galbeed baa akhriyi jiray. Marka axkaamta markaad laqbaynayso inta badan waxaa ka buuxda luqa koonfuri ah, lahajaad koonfuri ah. Marka wasdiraadu dhunjin wey, caanihoo dhunjinayso. Dhunjinta laakiin waxaa loo isticmaalaa inta badan waxa raashinka show jug la siiyo. Aw qaraa'ina waa inuu sheego. Marka waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan arkaya caanihii liska ahaa oo socda, ama waxaan arkaya isagoo lagu qulaaminayo caanihii, iijaar, qulaamin afka lagaga shubo, wasdiraadin, qurqurin uu qurqurinayo caanihii ama uu dhunjinayay, aw qaraa'ina, ama wuxuu yidhi qaraa'in baa jirta, tusaalooyin tusahaya in caanuhu caloosha ilmaha gaadheen, mila kaltiqaami thadyin, naasku ilmuhu afka geliyo, wamasihi, nuugidiisii. Intaa kuguma filo. Ilmuhu naasku afka geliyey, kadibna waa nuugahayo, carabku la dhacayo, waa nuugahaye, wa xarakati xalqihi, dhuuntiisuna way dhadhaqaaqaysa. Dhuunta hungurigan, hunguri waata markuu shaqaynayo xagga u socdaa waa daldalmaaya, saasuu u daldalmaaya. Bitajarucin wasdiraad, kakabasho iyo wasdiraadin, qurqurin ama dhunjin, bacda cilmihi, intuu ogaaday shaahidku annaha islaantii la nuugaya naas galayd labo inay irmaano caano lahayd. Qaraa'inta hadda maxaa ka badan? Wuxuu wiilkan iyo gabadhan ma naaskay wada nuugeen? Seed ku ogaatay? Naaskay afka gashadeen, waa carabkana waa ku nuugan, naaskay gabadha jiidahayeen, dhuuntooduna way shumayso, way shaqaynaysa, caano qurjuc ku hayana waa arkahay, islaantuna caanay lahayd. Intaa ka badan xaggeed geyn lahayd wadaadka? Waxbaba kama tegine. Macandhuuf bas uu laqaya mise hawu wiilku waday? Abad, caanuu wadaa, waxaan socdo waxaa dhuunta, inahaas waa ku filan tahay wey. Intayna ka tegin masalada marka, xadiidkii baa hoosta ku sheegay, xadiidkii Cuqbat bnu Caamir baa hoosta ku sheegay markuu maraya masaladii ahayd watuqbalu shahaadatu lmurdica maca khayriha in lam tatlub ujratan, haddaysan codsanin. Cuqbat bnu Caamir baa haweeney guursaday iyagoo iska aroos ah iyo islaan madoow oo addoona timid. Markaasay waxay tii adiga iyo xaaskaadu waan idin wada nuujiyey. Been baad sheegaysaa buuri. Hawshaba haddana la qumanaan weyday. Ree ma ku ahaay Madiinu nabiga ugu tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi allow, gabadh baan guursaday annagoo isku cindanoo isku fiican bay habar qulqulaysa nootin, waxay tidhi anaa idin wada nuujiyey, wahiya kaadibatu. Nabi allow, beenba waa sheegaysaa, waa beenley, gurigan inay iga dumisay rabtaa. Nabi wuxuu yidhi sidaa ma tidhi? Ma hubtaa? Islaanta fasax buu iskaga tag. Kayfa waqad qiil, riwaayo kana waqad nahaahu canha, wuu ka reeba, ka tag buu yidhi. Yaa xadiidkii Ibn Cabaas taageerayay ee cuskadaan weeye, xanaabiladu iyo wadaadaha naga soo jeedo cuskadaan. Ayib, muxuu ku dhisan yahay? Qaacida aad soo marteen, qaacida soo marteen, ashaku fi sharti wasababi yamnacu taratub almashruud wasabab. Gabadhan aad guursanta maxaa shardi ahaa? Inay kaa tahay ajnabiyad, waa inay ajnabi, waa inay gayaankeeda tahay. Marka la hubsado inay gayaankeeda tood geydo ayaad guursan kartaa. Addoontan markay tidhi anaa idin nuujiyey, maxaa shaki galay? Gayaannimada, ajnabinimadii shiki baa ku yimid. Ajnabinimadana nikaax iyo guurka bannayn jirtay, tiibaa shiki galay. Shardigaa maadaama shaki ku yimid waa maxay? Ka kac weye, gabadha waa maxramkaadi. Asalkaasuu nabigu wax ku dhisay, waa qawaacidda, waa adilada qaacidada wey. Marba hadduu yimaado shakiga uu shaki galo shardigii iyo sababkii, falaa xukma, falaa xukma. Ama maanicu falaa athara lahu fi lfiqiyaati. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Min radaacu lkabiir, radaacu lkabiir cala jumhuur ahli cilm waxay qabaan inuusan saamayn lahayn.
Inuusan saamayn lahayn, ilmo yaroo xawleyn jiro unbaa noqon kara ilmo. Amaa nin weyn oo garh leh oo gafuur leh hadduu haweeney caana ka nuga 5 goor inuu ilmaheedii noqonayo, ayaduna hooyadeed ay noqonayso, Sayidina Cali baa qaba. Sayidina Cali ayaa qaba. Waxaa qaboo kale Caaisho, Caaisha iyaduna qabta. Waxaa la qaba xagga fuqahada Cataa ibn Abi Rabaax baa la qaba. Waxaa qaba xagga fuqahada Leyt ibnu Sacad, daahiriyada waa qabaan. Sheikhulislam Ibnu Taymiyana waa rajaxaa, Ibnu Qayimna waa la qabaa. Sawaabkuna waxaa weeye in la yidhaahdo xaalat alikhtiyaar, xaalat alikhtiyaar, haddaan daruura jirin ilmaha caana nuuge ee naas nuuge kugu noqonaya wiilkaadi iyo ilmahaadi, islaantuna ilma u noqon, tii nuujisan hooyadii ay noqon, waa inuu yahay ilma ka yar 2 sano aan ka badnay. Waa xaalat alikhtiyaar. Ama xaalat adaruura in lagu xambaaraa wanaagsan xadiidkii Sahla bintu Suhayl iyo Salim mawla Abi Xudayfa hawsha qabsatay. Wallahu tacala aclam.
Marka binaan cala jumhuur miyaan ku suganaa? Ninkay naagtiisu macnaha istimtaacaadka hadday caanasaa ku kala tagaan, ma saa qoorta ku jaro ma noqonayo caanaha?
Binaan calaa ral jumhuur, islaantaadii aad qabtay haddaad naaska ka nuugto, ka dheragto, caawa kaama furo. Qowlka jumhuurta haddii lagu dhisto, haddaad islaantaadii 5 goor iyo 10 goor caana ka nuugto, waxaa weeye kaama furo, saana hooyo kugu noqon mayso, adna wiilkeedii matihid ee weli ninkeedii garhka weynaabaata. Ama binaan calaa qowli Caaisha wa Caliy wa Cataa waleyt ibnu Sacd wadaahiriya, waxaa weeye wiilkeedii baad noqonaysa.
Caanaha baad nuugtay, caanaha lahayd baad nuugtay, maxaa
Yaa ama caanaha yeelo ama ha yeelin, muhiimaddu waa maxay?
inaad nuugtay.
Inaad ayada nuugtay wey, hooyana ku noqotay, jus minhaa inuu ku galay un wey.